Cid kasta oo lasoo eedeeyo, ka garsoor ahaan xeerku wuxuu u yaqaanaa inuu beri yahay ilaa maxkamadda horteeda uu dembigu kaga caddaado. Marka qofka uu dembigu ku caddaaday la xukumay, waa la xukumay. Qofka eedeysanaha dembigu doonaha ku eedeysnaadee xidhan ama la raadinayo ee dacwadiisu socotana waa beri ilaa iyo intuu dembigu maxkamadda horteeda kaga caddaanayo. Maalinta uu dembigu kaga caddaadana waxaa lagu xukumayaa xeerku ciqaabta uu waajibinayo.
Dabcan, mudan guddoomiye, sanadkii hore markii ugu horeysay maxkamadaha dalka dabcan waxay qaadeen oo kasoo muuqday dacwado la xiriira muwaadiniin loo haysto in ay maalgelinayaan argagixisada. Kiisa xaggee ku dambeeyeen?
Kiisaskaasi runtii kiisas kooban maaha, waa kiisas tiro badan weeye. Waana bilaabmeen, waanay socdaan. Garsoorka iyo maxkamaduna waxay u jiraan inay qaadaan dacwad kasta oo ay ikhtisaas ama awood u leeyihiin. Marka la eego xeerka ka hortagga argagixisada iyo maalgelintooda, wuxuu awood u siinayaa maxkamaduhu inay qaadaan. Kuwaasun bayna runtii ka mid tahay. Kaysas badan baa la qaaday oo la xukumay, qaarkood xidhan yihiin, lacago badan laga soo wareejiyey, haddana waa socdaan. Markaa shaqadaas runtii si fiican bay u socotaa.
Waayahay, marka laga yimaado kuwa la xukumay, kuwa xukunka sugaya iyaga maxaa ka qorshaysan?
Dabcan maxkamaddu iyadu waxay u taagan tahay mar walba inay u garsoorto laba dhinac. Kuwa xidhan ee ku eedeysan inay argagixiso maalgelinayeen ama ay argagixiso la shaqaynayeen, dabcan waxaa soo eedeysa xeeraalinta. Maxkamaddu iyadu waxay dhex u tahay qofka la soo eedeeyey iyo cidda wax eedeynaysa oo xeeraalintiya. Xeeraalinta markaa waxaa laga rabaa inay dembiga ay ku soo eedeysay eedeysanayaasha ku eedeysan maalgelinta argagixisada inay ku caddeeyaan. Maxkamaddu markaa haddii ay ku caddaato dembigaasi, dabcan waxay ku xukumaysaa wax ciqaabka uu xeerku dhigayo. Haddii ay ku weyda ku xeeraalinta ku caddeyn weydana, dabcan waxa weeye waa la sii daynaa. Marka maxkamaddu mar walba waxay u taagantahay u garsooridda labada dhinac ee ishaya. Marka cidna qof walbana waxa weeye ilaa uu dembi kaga caddaado maxkamadda horteeda, waxa weeye waa beri weeye. Marka annagu cid kasta oo lasoo eedeeyo, ka garsoor ahaan xeerku wuxuu u yaqaanaa inuu beri yahay ilaa maxkamadda horteeda uu dembigu kaga caddaado. Marka qofka uu dembigu ku caddaaday la xukumay, waa la xukumay. Qofka eedeysanaha dembigu doonaha ku eedeysnaadee xidhan ama la raadinayo ee dacwadiisu socotana waa beri ilaa iyo intuu dembigu maxkamadda horteeda kaga caddaanayo. Maalinta uu dembigu kaga caddaadana waxaa lagu xukumayaa xeerku ciqaabta uu waajibinayo.
Waayahay, marka ma jiraan kuwo weli dembigu aan ku caddaadan oo xabsiyada ku jira oo aan la xukumin, ma jiraan?
Dabcan way jiraan, dacwadoodina waa socotaa.
Marka qaarkood waxaa la arkaa dadku inay been abuur ay ka sameeyaan kiis maxkamaduhu go'aan ay ka gaareen, ama baraha bulshada yimaadaan ama meelo kale ka hadlaan. Dadka kiisaska maxkamadaha been abuur ka sameeya maxay ka qorshaysan?
Horta been abuurku dhowr nooc weeye. Oo dad waxa weeye dad ka cabanaya ama xukun maxkamad soo saartay ka qaylinayo oo hadlayo oo la cadaalad daraa nagu dhacday, taas mid waa taas weeye. Midna waxa weeye been abuurka dokumentiyada, ama kuwa maxkamadaha ka soo baxa ha noqdo ama dokumentiyada kale ee dowladdu leedahay ee ha noqdo. Marka runtii waa badan yihiin in dokumentiyada dowladda, ama ku maxkamadeed ha noqdo ama ku wasaaradeed ha noqdo ama ku dowladeed ha noqde, in la been abuuraa waa badan tahay. Waxaana keenay runtii burburkii. Been abuurka nooc kasta oo yaho dokumenti dowladeed in la been abuuraa waa dembi weyn. Waxaana loo maraa dariiqyada loo mara dacwadaha kale. Haddana dad baa xidhxidhan loo haysto been abuur dokumentiyo dowladeed, dacwadahoodina ay socdaan. Runtii markaa waxa uun loo marayaa dariiqa dacwadaha kale loo maro, laakiin dadka mar walba waxaan kala dardaarmaynaa inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan been abuurka dokumentiyada dowladda, waayo waxaa ka dhalan kara ciqaab, ciqaabtaana waxaa lagu mudan karaa xabsi. Taasaan kala dardaarmaynaa. Waana jiraan dad hadda xabsiyada ugu jira, qaar u xukuman iyo qaar hadda dacwadoodii socoto labaduba.
Gudoomiye, haddaan si kale u dhigna been abuurka, dadaa waxaa jira marka maanta go'aan sax ah maxkamaddu ay gaarto inay suurad xumeynayaan maxkamadihii dalka, ama baraha bulshada ha yimaadaan ama meel kale ha yimaadaan, iyagoo dabcan dhahaya waxaas waxaas baa la gaaray, run ma ahayn. Dad ma jiraan weli loo soo qaqabtay kuwa suurad xumeynaya kiisaska iyo go'aanada maxkamadaha oo la xiray, ma jiraan?
Runtii horta dadku inay hadlaan oo ay sheegaan xukunada maxkamada ka soo baxaya ay dhaliilaan looma qabsado oo uma qabsano. Dadku waa inay fikirkooda dhiibtaan, ay ka hadlaan. Macnihii iskuma dayno inaanu caburino oo aanu taa ka hortagno, laakiin waxaan kala dardaa ka waaninaynaa dadku inaanay wax beena, xog beenayna hubin inaanay sheegin. Waayo qof muslinaad tahay, inaad been sheegtaa Ilaahay agtiisana waa dembi, dhinac walbana waxa weeye waa dembi.
Markaa diyaar ma nihin runtii inaanu dadka caburino oo nidhaahno maxaad aragtidiina u cabirteen, laakiin waxaanu kala dardaarmaynaa oonu ka waanaynaa inay ka waantoobaan been abuurka. Qofku wuxuu xaq u leeyahay maxkamadda inuu yimaado, isdifaaco, qaran qabsado, isagu naftiisa difaaco. Laakiin xukun marka uu ka soo baxo maxkamadda, haddii uu cabasho ka qabana, waxaa jira dariiq loo maro. Haddii tusaale ahaan oo maxkamadda darajada koowaad dacwaddu ay taallo oo xukun kugulid ah uu kaa soo baxo, waxaad xaq u leedahay inaad maxkamadda rafcaanka aado adiga oo cadaymahaaga wata, qareenkaaga wata, difaacaaga wata. Maxkamadda rafcaanku haddii ay xukun kugulida soo saarto, waxaad xaq u leedahay inaad maxkamadda sare aadood rafcaan qaadato. Laakiin inaad baraha bulshada ka qayliso wax alla waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Marka inaad suuro xumayso oo aad garsoorkii been ka sheegtaana waxba ay taraysaa ma jirto. Laakiin waa arrin caamaho. Marka maxkamaddu, marka garsoor laga hadlayo, horta waxaa lagu qaadaa waxa weeye waa gar cadaawe, dadka laguma dhexdhexaadiyo maxkamadaha marka laga hadlayo. Waxaana hubaala dacwad kasta oo la qaado dhinacna waa guulaysanayaa, dhinacna waa guuldaraysanaya, oo gari laba qof kama wada qosliso. Si cadiga marka waa dhacda qofkii isagu guulaystay gurigiisu iska tagaa, waa iska seexdaa, ma hadlo. Kii laga guulaystay baa markaa miidiyaha ee ka qayliya. Marka waa ka wacyigelinaynaa dadka noocaas inay runtii arrintaas inay sameeyaan. Laakiin waxaa iyadu dembiya dacwad socota oo maxkamadaha ka socota in laga sii hadlo oo lasii faaleeyo oo wax laga sii sheego, iyaduna arrin saxa maaha.
Dabcan gudoomiye Baashi, mararka qaarkood waxaa la sheegaa in kiisaska qaar ee maxkamadaha laaluush ay qaataan, oo dabcan ama dadka maxkamadda ka shaqeeya ahaadaan ama dadka kale caadiga ahaadaan. Weli ma jirtaa arrin dadkaas loo soo xirxiray, dad lagu soo eedeeyay inay laaluush qaateen?
Horta laaluushka iyo musuqu dee waxa weeye waxyaabaha Soomaaliya guud ahaan lagu xanto. Runtii dal ahaanna markaa oo lasoo saarayo warbixinaha la xiriira musuq maasuqa iyo heerka meel hoose laynaga geliyo. Laakiin ka garsoor ahaan runtii waxaanu la galay dagaal aad iyo aad u xoog badan sidii loola dagaalami lahaa musuqa nooc kastuu yahay. Macnihii musuqu laaluush keliya hata maaha qofku inuu laaluush qaato, lacag qaato, laakiin waa inuu kala exdo labadii qof ee ama saaxiibtinimo ha noqoto ama qaraabanimo ha noqoto ama shaqada ku talagal ha u daahiyo ama lacag iyo laaluush ha qaato. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan la keenaya eexda iyo in cadaaladda la waayo. Runtii waxa weeye waxyaabahaanu aad iyo aadka ula dagaalano, waa waxyaabaha keenay inaanu dad badan oo cusub oo dhalinyaro jaamacadaha ka baxday aanu qaadano oo tartan iyo imtixaan aanu runtii ku keenno. Waxaa kaloo niyadana hirgelinay hanaanka la dabagalka iyo kormeerka garsoorka, oo runtii la dabagalo oo kormeer joogto ah lagu hayo, cid kasta oo lagu ogaadana shaqada looga saara. Dad badan baa runtii shaqada looga eriyay arrimaha noocaasa. Qaarkoodna waa loo xidhay, qaarkood waa loo maxkamadeeyey inay laaluush qaateen. Ma badna, laakiin kaaliyaal waa jiraan. Garsoore ilaa hal intan ogahay waa jiraa oo runtii baxsaday markii lagu ogaaday. Marka runtii dabagal aad iyo aad u adag ayaa lagu hayaa arrimaha la xidhiidha laaluush qaadashada iyo musuq maasuqa iyo eexda intaba.
Waayahay, dad kale caadiga ah oo iyaga laaluush bixiya weli ma qabateen?
Dabcan iyaga laftigooda waa la qabtay. Laaluush xeerka sharcigeenu sidoo qabaan iyo shuruucdeenu, shareecada islaamkuna qabto. Shareecada islaamka qofka laaluushka bixiyo qofka qaata labadaba waxay sheegaysaa inay yihiin ahlu naar. Shuruucdeennuna labadaba dembi bay ka dhigayaan, inaad laaluush bixiso iyo inaad laaluush qaadato labadaba. Waa jiraan dad iyagana laaluush lagu eedeeyey inay bixiyeen oo aanu qabanay. Marka dadka runtii waxaanu ka wacyigelinaynaa oo aanu kala dardaarmaynaa inaanay marna xaq ay leeyihiin laaluush ku bixin. Garsoorku wuxuu jiraa inuu idin xaq sooro, haddii aad xaq leedahay ku siiyo, haddii aanad xaq lahayn ood xaq aanad lahayn haysata inuu kaa qaado. Marka laaluushka mar walba waan kala dardaarmaynaa. Laaluushka ood bixiso waxaad ku mudanaysaa ciqaab, markaas ha iska jiraan baan leenahay.
Waayahay, dabcan gudoomiye, ma jirtaa in maxkamadaha dalka aysan ka madax banaaneyn hay'adaha kale oo go'aamada la gaarayo in maxkamadu aysan ka madax banaaneyn hay'adaha dowladda, ma jirtaa?
Runtii hay'adaha dowladda wuxuu garsoor dastuurkeenu wuxuu aasaasayaa saddex waaxood oo ay dowladdu ka kooban tahay: waaxdii fulinta iyo waaxdii xeer dejinta iyo waaxdii garsoorka. Maxkamadaha iyo garsoorku 100% bay ka madax banaayin marka ay noqoto ka garnaqa iyo go'aan gaadhista dacwadaha. Taas waxaa tusaaleya kuugu filan ansuyo. Tusaale ahaan oo kale, intan maxkamadda sare joogay waxaan malaya qiyaas 10 dacwo oo dowladdu ay dhinac ka tahay iyo dad shacab oo is haya maxkamadda sare waa yimaadeen. Malahayga 70% waxaa laga guuleystay dowladda. Haddii markaa aanay kala madax bannaanayn oo cid ay faragelinaya hay'adaha dowladdu maxkamadda ku leeyihiin oo ay maxkamadda go'aamadeeda saameynayaan, Waxay la tahay inay mar walba dowladdu ay guuleysan lahayd. Marka runtii go'aamada marka ay gaadhayaan maxkamadu 100% waxay ka madax bannaan yihiin cid kasta oo kale, waxayna go'aamada ku gaadhaan cabsi la'aan iyo eex la'aan.
Dabcan marka qaarkood oo kale, iminka marka laga hadlayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaa la sheegaa inay ku jiraan dad xukunkooda dhammaystay, kuwaasoo laga yaabo inay sanado badan weli xabsi ku jiraan. Arrintaas maxaa xusuustaan?
Qof intuu la xukumay oo xabsi lagu xukumay oo xabsigii dhammaystay oo xabsi ku jiraa ma jiro. Warkaasi sax maaha. Hadduuna qofku xuquuq kale u xidhnayn, qofku marka uu xabsigiisa dhammaysto isla markaasaa la sii daaya, waayo xabsigaaba buuxo oo lamaba qaadi karo dad xukuman oo dad xukunadoodii dhammaystay inay kusii jiri karaan. Waata keenta mararka qaar kuwa aan xukunkoodii dhammaysan laftigeeda inuu madaxweynuhu cafiyo. Ha, marka arrintaasi sax maaha inay jiraan dad xukunkoodii dhammaystay oo xabsiga kusii jira. Maalintuu dhammaysto xukunkiisa waa maxkamad lama soo mariya xataa. Xabsigu waa tirsanayaa, xukunkii waa haystaa, maalinta uu xukunku ku eegyuhu yaqaanaa, isla maalintaasuu markaa fasaxaa.
Waayahay. Dabcan guddoomiye, dhinaca hantida maguurtada ah oo ah kiisaska ugu badan dadka Soomaaliyeed ay soo gudbiyaan maxkamaduna ay go'aan ka gaaraan, waxaa jirta dadka loo xukumay ama dadkii dabcan loo xukumay inay lahaayeen hantidaasi. Mararka qaarkood waxaa jirta dadkii laga xukumay inay iska haystaan. Maxay qorshaysan?
Arrinta fulintu waxay ka mid tahay runtii caqabadaha jira ee xukunada maxkamadaha ka soo baxa inaanay 100% sidoodii u fulin. Cadaaladduna runtii waa inay fushaa. Qofku marka uu maxkamad yimaado, xukunu soo baxo, xaqiisii loo xukumo, dabcan waa inuu xaqiisii helaa. Fulintaas xoog badan baa la saaraa, weliba sanadihii ugu dambeeyey awood badan baa la saaray. Heerkii ay taagneydna kor bay runtii aad iyo aad ugaga kacday. Waxaanoo rabnaa inaanu sii xoojino oo qof kasta oo maxkamadaha yimaada oo xukun u dhaco oo xaqiisa loo xukumo inuu xaqiisa inuu helo. Hadda 100% maha, laakiin heerkay maraysaa aad iyo aad bay uga fiicantay markii hore. Marka fulintaana insha Allahu tacaala waa sii xoojinaynaa.
Laakiin ma jiraan weli kiisas dabcan idin yaala oo la xukumay, dadka laga xukumay weli hantida haystaan? Ma jiraan?
Dabcan way jiri karaan, qaar aan weli la fulin waa jira, way jiraan, laakiin waxaa socda qorshii lagu fulin lahaa insha Allah.
Dadkii
sidii ay dadkii lahaa gacantooda loogu celin lahaa.
Waayahay.